Dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida xilliguu madaxweynaha ka ah Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya qiso xanuun badan oo dadka layaab ku noqonaysa, taasoo ay ka sheekeynayaan dadkii jeelasha lagu guray ee sida ba-an loo dhibaateeyey. Dadka ayaa qofkii la doono la xidhayay, kan la doono la dilayay, kan la doonana lala wareegayay hantidiisa, taasoo ay dheereed kufsiga dumarka iyo caruurta, iyadoo ay waxaasoo dhan sameynayaan mas-uuliyiin iyo ciidamadii u gaarka ahaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka iyo kooxdii Heego ayaa waxay ku shaqayn jireen jaajuuska iyo raadinta waxyaabaha lagu qoro baraha bulshada ee Facebook, taasoo keeni jirtay in qof aan waxba galabsan jeelka loo taxaabo, iyadoo loo nisbeynayo in qof ay ehel ama qaraabo yihiin uu Facebook soo dhigay fariin aanu jeclaysanin nidaamkii xilligaasi ee wakhtigan jeelka ku jira. Qisooyinka yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah in wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Cumar uu bartiisa Facebook ku qoray heesay qaada fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige, taasoo keentay in ciidamo ordaya ay ugu yimaadaan goobtii uu ka shaqaynayay oo ay xabsiga u dhaadhiciyaan, iyadoo lagu xukumay 15 sannadood oo xadhig ah. Muddadii uu Cabdiweli ku jiray jeelka waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan, waxaana uu goobjoog iyo markhaatiba ka yahay dad si arxandarro ah loogula dhaqmay gudaha Jeel Ogaadeen, kuwaas oo isaguba ka mid ahaa. Cabdiweli oo ah xirfadla caafimaad oo ku noolaa xilligii la xidhay degmada Galaadi ee gobolka Doolo, waxay ciidamadii soo qabtay weydiiyeen ujeedada uu ka leeyahay heesta uu bartiisa Facebook kusoo qoray ka hor intii aan lagu ridin xukun 15 sannadood ah. Dhibanahan oo dhowaan ka warramay dhibaatooyinkii uu la kulmay intii uu jeelka ku jiray ayaa waxa uu tilmaamay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo uu ku kici jiray Xasan Dheere oo ahaa madaxii Jeel Ogaadeen oo dhowaan laga soo qabtay Soomaaliya kuna jira gacanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiweli oo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi: Degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa layga soo xidhay. Waxaan ahaa xirfadla caafimaad, waxaana layga soo qabtay santarkaygii. Waxaa laygu soo eedeeyey aragti xumo. Waxaa laygu yidhi Facebookkaaga ayaad kusoo qortay heesay Khadra Daahir qaado, tuduc ka mid oo tiraahda: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, maxaad ka wadaabaa?" laygu yidhi. Kiiskaygu halkaas ayuu ka bilaabmay. Kadib waxaa la keenay Wardheer, waxaana laygu xukumay 15 sannadood oo xadhig ah. Kadibna waxaa laysoo dhaadhiciyey Jeel Ogaadeen. Heesta Cudurka Kaa Gala Fardaha waxaa midhaheeda sameeyey abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, waxaana ay ka mid ahayd riwaayadii la odhan jiray Nin Ilaahay Wakiishay Nasiibkiisa Ma Waayo, waxaana uu abwaanku ku darsaday riwaayadaas oo uu sameeyey abwaan Xasan Kayd. Laxanka waxaa saaray Aweys Abakor Nuur, waxaana ku luuqeynaya fanaanada codka macaan ee Khadra Daahir Cige. Tuduc ka mid ah heestuna waxay odhanaysay: Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, anoon weli kuu geed bixin geed dheer bay saaran tahay, gowdhowgiiyo gowraciyo aan goorino xaalka tegay, gartana aan kala lahayn ayaan gogol kula hurdaa, gantaashana waan qabaa, martina guulaan u ahay. Qofku ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, go'aankii hore u daayo ayaamahan gaabiska ah haraadkan godol lahaa hadday iga gaagaxsheen, iyana waxaan kaga gudbaa gobay liicoo ha jabin, gantaashana waan qabaa, martina guulaan u ahay.
Shanawan qabo martina guulaan wahay, martina guulaan wahay. Gantaashana.